Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waxaa maanta deegaanka Soomaalida ka dhacay magaalooyinkiisa kala duwan banaanbax ama mudaharaad ballaadhankaasi oo la sheegay in lagaga soo horjeedo dhibaatadii iyo xasuuqii ay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Canfartu u geysteen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Haddaba waxaynu eegi doonaa banaanbaxaasi oo markii hore lagu soo waramayay in lagu taageeri doono dowladda dhexe ee Itoobiya iyo howlgallada ay kula jirto kooxda TPLF. Ayaynu eegi doonaa in dhalan rog lagu sameeyey iyo in ujeedadu aysan sidaa ahayn ee ujeedadu ahayd in lagu taageero shacabka gobolka City. Arrintaasi ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacan, kusoo dhawey marka hore. Kadib bal waxaad wax nooga sheegtaa banaanbaxan maanta ka dhacay deegaanka Soomaalida. Horta ma meelo gaaru ka dhacay mise deegaanka dhan buu ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka la fiiriyo dee mudaharaadka waxa uu ka dhacay guud ahaanba deegaanka Soomaalida ama yacni inta badan goobaha ama magaalooyinka muhiimka ee deegaanka Soomaalidu ka dhacay mudaharaadku. Marka waa mudaharaad ballaadhan oo shacabka Soomaaliyeed runtii ay u soo baxeen intii karaankooda ah, looguna talagalay kolley dee in lagu muujiyo shacaa'irka ama maaragtay shucuurta shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay uga xun yihiin kooxahan dadqalatada ah ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed mar walba maaragtay la daba taagan. Inta badanna shacabku way muujiyeen aragtidooda iyo dareenkooda iyo sida ay maaragtay ugu heelan yihiin inay u heeliyaan walaalahooda dhibaataysan, dhibaatadu ay gaarka u noqotay, dal iyo dowlad difaacdana waayey. Marka waxa weeyaan mudaharaadku waa si fiican buu uga dhacay deegaanka Soomaalida. Waa lagu kala dee magaalo walba ninba taagtiba qodax ugu tagtaa baa la yidhi. Dee meeshay 10 qof joogeen hadday shan kasoo bannaan baxday, meeshay 100,000 ku nooleed hadday 20 kasoo bannaan baxday, dee dareenka shacabka Soomaalida maanta waa wada muuqda.
Waay Jaamacu, banaanbaxan marka bal waa iman doonaa in ujeedada wixii kolka hore ahayd. Banaanbaxan ma maamulka deegaanka qabtay mise shacabka iyagu iskood u gadoodoo soo banaanbaxay?
Maya, shacabka deegaanku waxba ma qabtaanba.
Ya?
Wixii loo sheegay unbay qabtaan. Shacabka deegaanku waxba ma qabtaan.
Ya.
Shacabka deegaanku waxba ma qabtaan, wixii loo sheegay unbay qabtaan. Ooya haddii la dhahana way ooyaan, qosla haddii la dhahana way qoslaan. Marka maanta ooya la yidhi way ooyahayeen, maamulkaana yidhi oo maaragtay to wax uu maamulku ka dambeeyey bay ahayd. Marka waa shaqo maamulku uu soo Ma iyagu iskood maba soo bixi karaanba xitaa.
Marka iyagu iskood uma soo bixinaya waa
Iyagu iskood xitaa ma soo bixi karaan. Waa wakaasa. Marka waxa weeyaan waa Shaqo maamulku uu qabtay weeyaan.
Marka waa shaqo maamulku qabtay.
Ha, maamulka ka dambeeyey soo abaabulay isagaa maaragtay to hawshan maaragtay to yaa ugu talagalay in bulshadu ay isu soo baxdo oo lagu muujiyo dareenka iyo aragtida shacabka Soomaalida.
Waay, dhibaatadan Canfartu ay ku hayso shacabka galbeedka City.
Hahay.
Waay.
Ma aha halkaas keliya ma aha. Wuxuu isku raran buu ahaa.
See isku raran u ah?
Ma Mudaharaadka hore baa horta loo sii iclaamiyey.
Maxaa isku raraa?
Itoobiya oo dhan baa mudaharaadaysa.
Ko.
Oo maalmahan baa Maba joojisaba.
Itoobiya waa tii hore u mudaharaadaysa. Haye.
Marka in lagu daraa la rabay, waxaa soo dhex galay marka kan maarata dhibaatadii Canfartu ay geystay oo dad 500 oo qof aan ka yarayn lagu dilay oo lagu xasuuqay oo qaar nolosha lagula tegey.
lagu dilay,
Dhibaatadana marka yacni yaa waxay noqotay wax walba ka weyn, oo inkasta oo dowladdu sidii la rabay ayna uga hadlin oo weli maaragtay codka dowladda ka soo baxay aana ku qanacsanayn, haddana ugu yaraan in la yidhaahdo bal dadku shucuurta ha muujiyaan oo ha la tuso dadkii dhibaatadu gaadhay baaqigii ka soo hadhayna in weli maaragtay dad nool oo Soomaaliya ay jiraan ha loo muujiyo, kuwa cadowga ahee dhibka geystana iyagana ha loo muujiyo weli Soomaali nool inay iyagana jirto, oo labada dhinacba dee qolana loogu hilinayo, qolana maaragtay loogu jima tuuranayo uu ahaa. Haddana waxa weeyaan mudaharaadkan markiisii hore wuxuu ahaa mid sii qorshaysan buu ahaa oo loogu talagalay in lagu maaragtay Lagu taageero ma howlgalka Amxaarada.
Howlgalka dowladda dhexe.
Wax dowladda dhexe oo ku jirta maaragtay howlgal ma jiraan. Howlgalka Axmaarada dee lagu difaacayo baa lagu yaa la doonaya in lagu taageero. Muhiimaddu intaa weeyaan.
Waay, howlgalka dowladda dhexe ay ku jirto ayaynu odhanaynaa.
Adaa dhihi, anigu ma dhahaye.
Aad baa mahadsantahay. Waay, Jaamacaan halkaa ka gudubno. Markaan fiirino banaanbaxan ama Axmaaraha lagu taageero ama Xanfaraha lagaga soo horjeedsaday, yaa ka hadlay oo mas-uula?
Niya horta mas-uuliyiin ilaa iyo hadda ka hadlay, mas-uuliyiinta Soomaalidu moogtahay waa dad iska nooc kale ah weeyaan. Hal nin ahaa waxan iyo iska baadhay oo maxaanku idhahdaa hayto aan arkahay dhex socsocday dadka.
Waa kay?
Gudoomiyaha gobolka Jarar, Axmed Maxamed Axmed Bere. Yaa dadka ku dhex jiray.
Dhex orday.
Haa.
Oo uu banaanbaxay isagu?
Dadka Haa, ma Axmed Bere nin ficil badan weeye, anaa ku aqaano. Waa nin ficil badan weeye isagu. Run baa fiicane. Welina damiirkiisu waa nool yahay. Laakiin inta kale waxaad moodaa maamulada dadka shacabka ahaan bay soo direen oo dhaheen carruur iyo haween qaylqayliya. Waana meelaha fariimaha laga diro waa mudaharaadyada iyo goobaha maaragtay bulshadu isugu timaado. Xilligan oo kale waxaa ahayd madaxweynaha deegaanka Soomaalidu inuu hogaamiyo mudaharaadka magaalada Jigjiga ka dhacayay, isagu inuu hogaamiye ahayd. Maxaan ku idhaha, wasiirada in loo kala diro gobolada oo nin walba deegaankii uu ka yimid Oo haa loo diray ahayd.
Soo hogaamiyo.
Guddoomiyaasha goboladu inay iyagu ka qayb qaataan oo sida Axmed Biric uu ula socday, maxaan ku idhahdaa to mudaharaadkii magaalada Dhagaxbuur ka dhacahayay oo kale, guddoomiye gobol walba inuu dadkiisa la socdo oo isagu uu hormuud u ahdo, boodhka ugu weyn uu watay ahayd. Sababtoo ah dareen shacab baa la muujinayaa, ficil baa la muujinayaa, aragti Soomaaliyeed baa la xambaarsan yahay, wadaniyad iyo difaac dad Soomaaliyeed oo maalin walba dulmi lagu leynayo, 500 oo qof oo cid ay dembi ka galeen iyo wax maaragtay inay keliya u dhintay inay Soomaali yihiin yaa maaragtay loo baroor diiqayay. Cadowgoodiina la rabay in loo muujiyo in maaragtay dadkan weli ay leeyihiin dad u hiilinaya oo ay maaragtay berri ka maalin waxay rabaan ay samayn karaan. Marka waxaad moodaa waa un la soo diray dadkii iyo haweenkii iyo carruurtii unbaa la aabulo, orday qaylqayliya unbaa la yidhi, tollahi Soomaaliya unbaa la yidhi, oo bis hadii waa la kala hoyday. Laakiin mudaharaadku waxaa la rabay inuu intaa ka weynaado, in uu noqdo.
Madaxweyne deegaanka kama hadlin?
Madaxweynaha deegaanka meel ka hadlay ma arag, ma arag meel ka hadlay. Laakiin hadduu ka hadlayna waa la arki lahaa. Jigjiga mudaharaadaysa ma arkayno oo tollahi Soomaaliyada ku haysa. Marka tollahi Soomaaliya keliya looma baahnay, waxaa la rabay hogaanku dadka inuu hogaamiyo. Waa goobaha eg salaada ciidda way ka qayb galaan madaxdu oo dadka way la tukadaan. Sidan oo kale dhiigga qofka muslimka ah yaa haddana wax walba ka qaalisan oo adduunkan oo dhanba ka qaalisan. Dhiiggii qofka muslimka ahaa ee la daadiyey ee weliba dulmiga iyo xaqdarrada lagu daadiyeyna inay dhahaan waa ka xunnahay waa awoodi la'yihiin. Afhayeenkii dowladdu ma soo raacin, nin ma aqaano mashalay baa la magacaabay, maxaan ku dhahay, meel la hadlahayey Facebookan magaciisa ku arkahayay, hebel bedel la yidhaahdo, la yidhi waa afhayeenka dowladda, shalay igu horreysay.
Wasiirka warfaafinta laga wadaa?
Maya. Maya, afhayeenka iyo waa kala laba show. Aduu qof afhayeenka dowladda lagu sheegay.
Wasiirka dowladda, wasiirka warfaafinta wey.
Mama, kan afhayeen baa lagu sheegay. Afhayeenka xukuumadda deegaanka Soomaalida asaga xitaa dadkii lama socon.
Ma afhayeen bay leeyihin?
Haa, shalay aniga kule xalay in la magacaabay waan u malayn. Facebook ku arkay. Marka waxaa weeye muhiimadda waxay tahay, marka sidan oo kale ay wax u jiraan, madaxdu waa inay shacabka ka dhex muuqato. Madaxdu waa inay ficilkooda iyo dareenkooda muujiyaan oo iyaga iyo bulshadu inay isku aragti yihiin inay muujiyaan yaa loo baahan yahay. Laakiin inta dadkii lasoo diro in iyagina ay iska fadhiistaan, taasi maarata ma muujinayso hogaannimo iyo mas-uuliyad ma muujinayso. Dareenka shacabka Soomaaliyeed waa in ay ka turjuntaa madaxdu. Madaxweyne Mustafa wuxuu madaxweyne ku yahay inuu dareenka iyo shacaa'irta shacabka Soomaaliyeed min Mooyaale ilaa iyo maxaanku idhahdaa meesha la yidhaahdo Ayshaciyo Afdam jooga inuu ku hadlo dareenkooda iyo waxa ay qabaan. Maalinkay faraxsan yihiinna uu hadlo isagoo faraxsan oo dareenkooda uu ku hadlo, maalinkay cadhaysan yihiinna uu hadlo isagoo cadhaysan oo ka turjumaya dareenka shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeed meeluu joogayba tacsi baa u taalla, waa la wada murugaysan yahay, waa maxaanku idhaahdaa dad baa maanta banaanka wadhan, meydkoodii aan weli la aasin, qaar baa haadu cuntay, qaar baan geeri iyo nolol meel ay ku sugan yihiin ilaa iyo hadda aan laga warqabin. Bis waxaa weeye waa laga aamusay. Haddii salaad ciid tahayna waa loo soo bixi lahaa, safka hore la fadhiisan lahaa. Marka waxa weeyaan
Okay, mudaharaadka BB lagu taageerayaba madaxda safka hore taagan tahay oo ka hadashaa.
Dema kaabaa kursiga lagu ilaal waxaan oo dhan kaa BB na kursiga lagu ilaalinaya marka safka hore la taagan yahay, kan marka la dambaynayo ee aan la soo baxaynina kursiga lagu ilaalinaya, sababtoo ah yacni kalsooni baan jirin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida maanta hadduu ku kalsoon yahay shacabkiisa iyo bulshadiisa oo uu aaminsan yahay inay shacabkiisu wax u dhiibteen waxna ay ka qaadi karaan, uuna kalsooni ku qabo inuu iyaga wax ku yahay, waxa weeyaan safka hore u imaan lahaa. Laakiin ma aaminsana inuu dadkiisa wax ku yahay. Isagaan aaminsanayn, Mid taliyo ciidanahan aaminsanayn, mid wasiirahan aaminsanayn, mid xildhibaanahan aaminsanayn, mid maxaan ku guddoomiye tuulo ahaan aaminsanayn. Nin walba ninka ka sarreeya inuu wax ku yahay oo wax ka dhigay buu aaminsan yahay.
Laakiin marba Yuu aaminsan yahay waay Jaamacu. Marba hadday iyagu banaanbaxan abaabuleen oo ay soo qabanqaabiyeen oo shacabka ay isu soo bixiyeen, siday gadaal u mari karaan?
Waxay gadaal u marayaan, mudaharaadkan markii hore waxaa loogu talagalay in lagu taageero deegaanka Axmaarada, laakiin kanaa kasoo dhex gashay mudaharaadkii. Marka wuu dhacay isagoo deegaanka Axmaarada lagu taageeraya. Dee haddii meesha ay soo istaagaanna waxay ka baqayaan iyagoo le Canfar waa iska celinaynaa haddii la arko, aawa mudaharaadkii aad lahaydeen wixii Tigree waa iska celinaynaa baa la rabay mogta. Kan jooga maayarka magaalada Diradhabe yaa wuxuu soo qoray, waxaa mudaharaadka lagaga soo horjeedaa, maxaan ku idhahdaa, TPLF oo Canfar dabada ka riixaysa. Ninka ugu caqli badnaa wey.
Muxuu yidhi?
Canfarta ay TPLF dabada ka riixayso iyo maca TPLF tooda lagaga soo horjeedaa buu kuleeyahay. Marka waxaa weye wixiiba uu isla cambaareeyey mogta.
Haye, ninkaasaa ugu fiicnaa.
Ninkaasaa ugu fiicnaa, ha, wixiiba uu isla sheegay. Marka waxaa weeye hadee wixii in la wada sheegana iyada naftirkeeda waa iska caqli moogtahay. Oo dadkan waxaa weeye waa dad dhiban weeye. Dadka innaga madaxda inoo ah ayagii baa dhiban.
Waayahay.
Qof marka isagiiba dhibaataysan baan annagiina intaas sii xagxaganayna.
Maxaa dhibay isaga?
Ya.
Maxaa dhibay?
Dee ma waa qof kursiga loo dhiibay oo maalin walba loogu hanjabaya, dad saa yeeli weyda saasaan ku yeelaynaa, dad saa yeeli weyda. Deegaanka Soomaalida iyo madaxdiisa maanta Mustafe Maxamed Cumar baa u baahan in la xoreeyo.
Oo ayaa laga xoreeyay?
Axmaaro. Wallaahi billahi isaga u baahan maanta in la xoreeyo, sababtoo ah kalsoonidii balaayo dhanna hareerahay ka cunaysaa. Xagga qaar baa kasoo jeeda, xagga qaar baa kasoo jeeda, xaafadihii oo dhan ba mid xaafad walba dhinac bay u gunuunacaysaa, soo maha? Kuwaasuu ku cararaya marka oo wax u dhaama male, haa, wax u dhaama male. Marka waxaynu joognaa waxaa la dhihi maadee baa kursiga kaa qaadanaya. Xagga dhibka jiraa wuxuu yahay marka qofkii Soomaaliga ahaa wuxuu u arkayaa Soomaalidii kale yaa dhib ku ah. Waana xaqiiq jirta weeyaan. Qof walba kursiga waa rabaa, Mustafa kursiga waa rabaa, Maadey waa rabaa, qaar kale way rabaan, nin walba wuu rabaa. Marka dee ninkii kursiga kugu xajinaya unbaad wax isku tihiin, ka kaa qaadanaya kursigana dee waxba isuma tihid.
Waay, waa Jaamac, mahadsanta.
Dadku laakiin sidaa uma ogo, waxaad moodi in siyaabo kale la isku ereryanayo.
La isku ereryanayo.
Ha, Mustafa Soomaali nacaybna ma hayso, waa aaminsanahay anigu dadka ugu Soomaali jecel inuu yahay. Dhibaatada laakiin kursigaa leh inuu wax badan ka aamuso.
Marka waa hadalka hore Cabdullaahi Yuusuf yidhi.
Wax badan inuu ka aamuso. Ya.
Kursigaa murtada wey.
Ha. Dhibaatada oo dhan kursigaa leh. Ninka kursiga haddii uu mar fiiriyo, waxa weeyaan wax kaloo dhan qofku waa miyir beelayaaba.
Waa mahadsan tahay Jaamacow. Waan soo khulaasaynaynaa banaanbaxan hadda maanta deegaanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan ama magaalooyinkiisa kala duwan, tuulo, degmo, gobol ilaa iyo caasimadii ka dhacay. Muxuu ka qaban karaa xaaladan ka taagan Garbaciise iyo Cundhuf iyo Cadhayto?
Wallaahi waa waxbuu ka qaban karaa oo waa fariin horta. Sideedaba haddaad mudaharaad maqasho, dhambaal baa lagu gudbinayaa. Dhambaal
Yaa loogu talagalayaa dhambaalka inuu gaadho?
Diidma ah ama taageero ayaa lagu gudbinayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay gudbiyeen fariin cad bay gudbiyeen oo ah waxa ka socda Garbaciisa ama galbeedka gobolka City, nin jiidhka lahaya jiriidka kama qoslo. Soomaali oo dhan baa dhiig baxaysa. Soomaali oo dhan baa dhiiggeedu qubanaya. Meydkii qof kasta oo Soomaaliya isagoo meydaha banaanka meydkiisu yaalla, inta gabdhaha iyo wiilasha Garbaciisa iyo galbeedka gobolka City, maxaan ku dhahaa, uu meydkoodu banaanka yaallo, qof kasta oo Soomaaliya yay ka dhigan tahay inuu meydkiisu banaanka yaallo. Sidaa daraaddeed waa fariin cad oo diidmo ah oo lagu muujinayo waxa halkaa ka socda inaan la aqbalayno, Soomaaliya aysan ogolayn. Waxay rabaan marka dadkii wax ku hogaamiya. Maanta waan aaminsanahay Canfar dib dambe inaan loo arkeen haddii xitaa reer City keliya la abaabulo dadki, laakiin hoggaan bay u baahan. Adduunka waa hoggaan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qof markuu meel u dirayo, mid buu hoggaan ka dhigi jiray. Ummaddu hoggaan kama maaranto, ummaddu jahayn iyo maxaanku idhaahdaa to kama maaranto iyo hagid. Marka waxa weeyaan ummaddan hoggaankeedii baan ah midaan iyada kasoo dhex bixin oo cirka kasoo dhacay ahaa.
Meel kale
Dee maalin walba markii hoggaan cirka kasoo dhacay lagu keeno, isagu dantiisa unbuu ilaashanaya. Marka muhiimadda waxay tahay dhambaalka Soomaalidu in Soomaalidu ay isku mid tahay, min Mooyaale ilaa iyo Ayshaca iyo Afdam inta u dhaxaysa, ilaa iyo Feerfeer ilaa iyo Hawaas, Soomaalida daadsan xuduudaasi maaragtay xaaraanta ah ee ku hoos jira gumaysiga Etoobiya ku hoos jira, inay isku jiir tahay, inay isku mid tahay, inay ulya diirkee tahay, in kii maanta la xanuunsada ay la xanuunsanayaan. Dhambaalka la diraya waa kaa weeyaan. Waxaan mar kale marka dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, yacni hoggaankeenna waynu ognahay.
Hogaankeenna wuxuu halleeyana laguma canaanan karo, wuxuu hagaajiyana laguma bogaadin karo. Xaqiiqdaa laga hadlaa moogta markii si dhab ah aanu wada hadlayno. Mustafa maanta wuxuu wanaajiyo waa sax in lagu bogaadiyo, laakiin oo waa rakarooni, laakiin haddiiba uu sameeyo rag kalaa sheeganaya wanaagga oo raggii isaga meesha usoo dhiibtee. Maxaan ku idhaha, haddii uu wax halleeyo, yacni waxaa weeyaan rag kale ayaa mas-uuliyaddeeda leh oo isagii maanta kulama xisaabtami karo. Haddaan dhahno Mustafa maxaad qabatay, maxaad ii dhiibatay baa ka horreysa, sooma? Maxaad noo qabatay haddaan dhahno, anigu meel heblaan sidaan kan baan ahay, reer Jigjigaanahay, maxaad noo qabatay oo degmada Jigjiga oo maxaad ii dhiibatay?
Waa u dhibanay nin la doortaan sii dooranay, sooma?
Ah, tima ka sii doortay baa ka soo doortay, la sii doortay waa dambaynayaa. Meelaan ku dooranay ma jirto. Marka waxaa weeye markaad dhahdo war maxaa
Maxaynu madaxweyne ugu yeedhaynaa haddaynaan dooran?
Dee waa laynooga dhigay. Waka annagu kuwii horeba waa nalooga dhigayey. Inta lasoo qabto ninka la keeno in baa la dhihi jiray kan doorta. Ee mas-uul Soomaaliya Cabdi Maxamed Cumar baa ka horreeyey. Inta isagu soo sharaxay wuxuu deegaanka Soomaalida u qabanaya ma sheegin. Daa'uud Maxamed Cali baa ka horreeyey. Inta soo sharaxay muuna dhihin waxaasaan idiin qabanayaa. Nin walba fartan baa lagu fiiqayey. Hadda ka horna deegaanka Soomaalida Gabre Waaxid in la yidhahdaa joogi jiray oo Tigray ah.
Aad baa mahadsanta. Marka waa soo gabagabeynayaa. Dad Soomaaliyeed baa waxay qabaan, Jaamacow, ciidankii Garbaciisa difaaci lahaa Axmaaray difaacayaan. Aduu aragtida ma aaminsanta?
Ha, waa xaqiiq weeyaan, wax la maaha, wax aaminaadba maaha, wax muuqda weeyaan. Wiilashii Soomaaliyeed Waldhiya meel la yidhaahdo iyo kabaha kaga carareen maanta.
Halka yuda aad baad u mahadsan tahay. Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.